Daa gaal intaan la gaadhin baa muslimkiiba liitaba. Hal qisaan inii sheegi. Waa dhoweyto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa i ag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kaco, yidhi: "Sheekhow, bal ninkan uu jiran yahay u ducee." Markaasaan ku yidhi: "Siduu u xanuunsan yahay?" Madaxiisaa dhan waxa ku duuban, maaragtaane, baasma. Maxaa tidhahdaan baasmaa? War baalkan cade dadka lagu duuba kolle isku lahjad, faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin, moogta af Soomaaligana ininkaa la wareegayba. Markaasaa maxaa ninka sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisii cunay. Ninkii ratiga kala lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku gogooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta Islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta Islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tablugaa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Laba hablood buu nebigu uhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Shareecadda Islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa Alla ka cabsi mooyaan. Maka maalintuu nebigu uu soo galay, salaaddii casar markay gaadhay buu nebigu yidhi: "Bilaal mee?" "Yaa Rasuul Allah, waa kan Bilaal." Kacbada fuula ka dul eedaan buu nebigu ku yidhi. Cabdan xabashiyan, addoon xabashiya oo 8 sano ka hor magaalada Maka xataa rihallowda aanan la weydiinaynin, ayaa 8 sano kadib waxaa Ilaahay ku mannaysanayaa inay diinta Islaamku qiimihiisa kor intay u qaaddo oo dadnimadiisa diinta Islaamku ay soo saarto, uu Nebi Maxamed Qurayshoo halkaa fadhida uu yidhaahdo: "Bilaalow, halkaa fuuloo ka duleedaam adigu." Macadin innaas, innaga zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline, wax horumaroo la gaadhay ma jira, dib baa loo noqday. Dib ayaam aljaahiliya aad mooddaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nebigu leeyahy gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimadu waa maxay? Waa badhbabadhkiin markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo qurun iyo aad isku laysaan buu nebigu leeyahay, waa gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah diinta Islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna, qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal. Waxaa kulannadan loo qabanayaa, culammadana ay noogu yimaadeen ay noola hadlayaan dadnimadeennii sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray: "Low casara daabbatun fi lciraaq la su'iltu canha, lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar?" Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayoo la odhan doonaa: "Yaa Cumar, zamankii khilaafada iyo talada ummadda aad haysay, baqashu waa tii dhagaxa ku turanturoonaysee, maxaad jidadka ugu hagaajin weydaa?" lay odhan doonaa. Waa Cumar bnu Khadaab, dadkii Jasiiratul Carab iyo Shaam ku noolaa cadaaladdiisii intay gaadhay oo nabaddii intay gaadhay oo barwaaqadii intay gaadhay oo qof walba gurigiisii uu ku dhargay oo dhallinyaradii xataa loo guurguuriyey oo miskiin dawarsanaya Madiine iyo Maka laga waayey, ayuu Cumar ka fikirayaa faras iyo baqalsha Ciraaq ku nool jidadkay mareen inuu u sameeyuu ka fikirayaa. Taqadum Taqadumkaas islaamkaa sameeyey. Dad kalaad innaku maanta u nisbaynaa taqadum. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan, odaygii islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi, maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi, aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalle way naga tegeen, bay yidhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh, haddaad horumar u aragta ka warran, oo ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoonyahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay oo qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilma alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmiguu isku geegeeyey kii soo bartayna magaca aan u naqaano waa aqoonyahan. Kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa ee ummadda waxay dad ku noqonaysay ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirtaan ula soo bixi lahayn, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan adduunyadu way hagaagi, dadku hadday xumaadaan adduunyaduna way xumaan. Ogow, sida bini aadanka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi, buu nebigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadankuna waa qalbiga caalamka. Xubintaas waa qalbiga buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaagga bini aadanku ay hagaagaan caalamkao dhan baa inoogu hagaagi. Hadday bini aadamku ay xumaadaanna adduunyadu way xumaatay, ogow. Idan bini aadamka maxaa hagaajiya markaa? Bini aadamka lacag ma hagaajiso. Bini aadanka aqoonta maadigoo la baro lagu qufulana ma hagaajiso. Bini aadanka awood laguma hagaajiyo. Bini aadanka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay cabsidiisa bar, Ilaahay abuuray uun uga sheekee, Ilaahay jeclaysii, nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysii, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Isagaa indho qabay. Bashar adduunyada waxa ku nool waa indhoolayaal. Indhoolow, waxaa lagaa rabaa ka indhaha qaba raac, waad badbaadiya, haddii kale waad khasaari. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa nin reer Bani Qurayda ayuu soo maray, waa nin yahuudeed. Markaa Cumarow buu ku yidhi, ma ku tusaa, ma kuu dhiibaa buu ku yidhi warqad shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey kelimaad ka mida ay ku qoran yihiin, ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado nebigu ula yimiday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaaday oo warqaddana waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaanuliimaankay ka mid tahay an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereygaa Cumar bnu Khataab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedilay. Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar, hooyadaa kuweydaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, shay uu dhibsanaya markuu arkana wejigiisaa nebiga laga garanayo calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedilay ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi: radiina billaahi rabba Wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka erayo cajiibuu nebigu yidhi oo wuxuu yidhi: Low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum. Anoo maanta ini dhex jooga hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteenoo waad ka weecateen, buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arlada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay: anoo ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan? Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa? Innakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay, buu nebigu yidhi, nasiib, nasiib baad aniga igu hesheen, buu yidhi. Nasiib, nasiibkiinna ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay, buu rasuulku ina leeyahay. Nasiibkaybaa ikiin siiyey, inigana nasiibkiinna ikiin siiyey, buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uu ina leeyahay: haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamul ambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, aha isqaadanna, buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan, buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan. Xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culammada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku, hoos